Waa arrin aada loola yaabo weeyaan. Yani madaxweynihii baa yimid, golihiisii wasiiradu shir ugu qabtay. Waxa weeyaan taasi waa nusqaan darro weyn oo Somaliland ku dhacday, wax weligeed ka dhacayna maaha. Waxaan filayaase horta marka ugu horreysa dee xukuumadda iyo madaxweynaha dalka u taliyo mas'uuliyadda iyaga qaba, laakiin laba arrimood un bay arrintaasi ku dhacday. Sirdoonka dalka oo aada u jilicsan oo sirdoon aanu dalku lahayn, iyo inay xukuumaddu ka indhaqarsatay. Horta waa labadaa midoon. Sirdoonka dalku haddii ay xaggiisa tahayna waaba disaster, waayo sirdoonka qaranka nabadgelyada qaranka oo dhan buu metelahayaa. Kolka haddii xaggooda ka dhacday, waxa weeyaan dalku faraha inaguma jiro. Hadday sirdoonku sheegay inuu dee madaxweyne gobol meeluu imanayaa, wax qarsoon maaha, ma odhan karo cidima ogeyn. Marka taasi waxa weeyaan hadday tahay dhinaca sirdoonkana dee xukuumaddunbaa sirdoonkana ka mas'uula. Marka madaxweynuhu tallaabadu ka qaadayo khaladka sirdoonku sameeyey, waxa weeyaan dee madaxweynahay u taallaa. Haddii ay sheegeen oo ay xukuumaddu ka indhaqarsatayna, waxa weeyaan dee xukuumadda ka mas'uula. Puntland lafteedu wax mashaariic ah inay ka fulisaba waa khalad marka ugu horeysa, maadaama waddankani Somaliland yahay, in la yidhaahdo Puntland baa mashaariica ka fulinaysa ay dadku ku raacayaan ayaaba tallaabo khaldana. Ta kale waxa weye wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha guduhu arrintan mas'uulka ma aha, waxaa mas'uulka ah sirdoonka qaranka. Sirdoonka qaranku waa inuu sheego dalka wixii dibadda ka soo gelaya oo ay sirdoonku meel walba dalka u joogaan. Xukuumaddii Riyaaloo kale meel wal oo Soomaaliya, Kismaayay joogeenoo, tuulooyinkay joogeenoo, Baydhabay joogeenoo, meel walba way joogeen. Wararku waxay u socdeen tallaabo tallaabo. Marka waxa weeyaan waxna waa arrimaha gudaha, waxna waa sirdoonka qaranka. Marka saan horeba kugu sheegay, haddii sirdoonka qaranku waxaan mas'uul ka yahayna, inuu madaxweynuhu dee waa dayacaad ku yimid xuduudkii dalka. Nin madaxweyne meeluu imanayaa ma sahlana oo madaxweyne goboleedii. Haddii ay sheegeen oo saan sheegayba ay ka indhaqarsadeenna, dee xukuumadday u taallaa.
Sidoo kale Muster Dhoolayare oo maanta telefishinka Ariel kula hadlayay hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inaanay shacabka Somaliland u cuntamaynin jawaabta ay xukuumaddu arrintaasi ay ka bixisay.
Taasoo kale waxaa la yidhaha marka ciidanku soo farageliyo, laakiin madaxweyne si nabada ku soo galay lama yidhaha beesha caalamka looga ashtakoonaya. Taas waa dayacad dhinaceena ka timi.
Maxaad doonaysaa tallaabo sidee baad doonaysaa in xukuumadda ay qaado?
Horta kolley dee inay xukuumaddu dib isugu noqoto oo sirdeenkooda dib ugu noqoto oo ay xukuumaddu dib isugu noqoto oo iyagu ay ka jawaabaan, dee iyagaa og. Aniga kule sirdoonka hadduu dayac xaggiisa ay ka timid, arrimaha guduhu shaqa kuma lahee, iyo haddii ay xukuumaddu og tahay oo ay ka indhaqarsatay, dee waxa weeyaan arrin waxaa la yidhahdaa caalamkan uga ashtakoonayna ciidan kugu soo xadgudbay intuu danaha ku qabsadee, laakiin golo wasiir iyo madaxweynahoodii oo wada socdaa oo si nabada shir ugu qabsaday caalamkaan uga ashtakoonayna, taasi waxa weeyaan fashilaad innaga inagu tahay foolxumo.
Dhinaca kalena siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku tilmaamay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Khadar, oo runtii nin qadaran iyo mudanba leh, oo ahaa sharci yaqaankii ugu wanaagsanaa Somaliland, oo yidhi waxba kama qabin hadduu Farmaajo Xamar yimaado. Runtii taa waxaan odhan lahaa hadduu Hargeysa yimaado Farmaajo, Muusena Xamar yimaado madaxweynaha Somaliland. Waxa horta waa marka ugu horeysa ee shacabka ama xukuumadaha isaga dambeeyey Soomaaliya, shacabkan dhib iyo dhibaato badan bay u geysteen, dagaal bay u geysteen, burburin bay ku dhacday. Somalilandna 27 sannadood bay maanta jirtay. 27 sannadood dhibaatooyin iyo arrimo ka badan oo ka xun bay soo martay. Maanta heerkii ugu wanaagsanayd bay Somaliland maraysaa. 27-ka iyo 27,000 gooroo ka dambeeyana way jiri doontaa haddii laha yidhaahdo. Dadku way dagaalamaan oo waa la islaayaa. Eritrea iyo Itoobiyaba 100,000 wax ka badan bay kala dileen. Dagaal waa laga heshiiyaa, laakiin Soomaaliya waxay xaqirtay jiritaankii shacabka Somaliland ay xaqa u lahaayeen. Hargeysa ma iman karo, Somalilandna ma iman karo, laba arrimood mooyaane aniga aragtidayda. Isagoo ictiraafkii taa ku sida, taana safaaraddii Soomaaliya ugaga furaya Hargeysa. Runta marka la isugu yimaado, yacni marka wax kasta laga yimaado.